Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu fidiyo gogol wadatashi qaran oo ay kasoo qaybgalayaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo xilligan si weyn u diidan hanaanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah mucaaradka ayaa cawada waxa ay gogashii wadatashiga qaran oo ay la yeelanayeen golaha qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ku dhaqan ayaa waxaa la sheegay in cawada lasoo gabagabeynayo, xilli ay cawada kulamadii ugu dambeeyey ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee dhowaan Muqdisho u yimaaday ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade. Iyadana faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa kulamadaas mucaaradku ay cawada kusoo gabagabeynayaan shirarkii ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah wufuud culus oo ka socota xisbiga JSP ee golaha fulinta xisbigaasi ayaa maanta gaaray degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, ayagoona kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey. Odayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Channelka subscribe dhaasi idin soo gaaraan wararkii warbixinadii xiga ee halkan alaabaan kusoo daabaca. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis xoogan oo caalami iyo sidoo kale mid gudaha iskugu jira ayaa waxaa la wariyey inuu xilligan si weyn ugu howlan yahay sidii ugu dhawaaqi lahay gogol wadatashi qaran oo ka qabsoonta magaalada caasimadda Muqdisho. Gogashan ayaana la wariyey in ay qayb ay ka yihiin ama ay kasoo qaybgalayaan dhammaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay qayb ay ka yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn u dhaliilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ayaana waxa ay in muddaaba ay ku celcelinayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato asaga ajado doorasho u gooniya, isagoona xalay si cad ugu sheegay in aysan dalka ka qabsoomeynin waxaan ahayn doorasho qof iyo coda. Odayaasha dhaqanka ayaana waxa ay wadaan dhadhexaadin ay la yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmihii lasoo dhaafana kulamo xasaasiya la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir ayaa waxa ay cawada kulamo ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka, iyagoona soo gebagabay doona kulankooda sida aan xogta aan ku helnay. Qodobada kale ee warkeena haddii aan u gudubnana, xubno ka tirsan golaha fulinta xisbiga JSP ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qaybo ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi gaaray ayaa warbaahinta la hadlay.
Inaan halkan ka baahinta xisbiga JSP, halkan waxaan ku ballansannahay inaan ka furno xaruntii weyneed ee xisbiga. Maanta waxaan soo gaarnay caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ujeeddada u nimidna waxay ahayd inaan halkan ka baahinta xisbiga JSP, halkan waxaan ku ballansannahay inaan ka furno xaruntii weyneed ee xisbiga. Insha Allahu tacaala waxaa kaloon rabnaa inaan iyadana aan halkan ka furno xarumihii xisbiga ka shaqe ay ku shaqey lahaayeen. Marka waxaan halkan u nimid waa baahinta xisbiga. Waxaad og tahay maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa inay ka mid yihiin aasaasyaasha xisbiga JSP. Maamulka halkan ka aramiyey Hirshabeellena waa dhammaantiisana waa JSP. Marka baahinta xisbiga halkan u nimid waxayna bilow u tahay shaqooyin fara badan oo ku mari doona Hirshabeelle guud ahaan. Qorshahaas wuu jiraa, laakiin hadda ma ahan qorshe oo maanta iyo beri ah, laakiin qorshe ah inuu madaxweynaha dalka halkan soo gaaro waa rajaynayna hadduu Ilaa yirahdo. Mashaariic iyo oo halkan laga hirgeliyey sida madaxtooyada, baarlamaanka, wasaarado fara badan oo la dhisay, mashaariicda noocaas oo qorshuhu yahay inuu madaxweynuhu xirag jaro. Wallaahi inta waa meel aan dadka Jowhar joogo dhammaan waa JSP, maadaama madaxweynihii iyo golihii baarlamaanka iyo golihii wasiiraduba ay JSP ay yihiin. Marka shacab aad noo jecel, dad taageerayaal fara badan oo ah ayaa halkan joogo. Marka dardargelin iyo qurux badan oo shaqadii ahayd sii tahay keliya.
Maya, haddaan ka furana weli muse wakiilo iyo dad shaqeey way joogeen, laakiin hadda waa waxa aan rabnay inaan xarumo aan ka furno oo si rasmi wakiiladooda loogu dhawaaqo.
Systemka siyaasigaana shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 beri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada, nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimato male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaaliyeed qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaari, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idinkiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray intayni baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahayna ma dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ahay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey.
Labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen, wixii muddada koobanan joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirirno inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno. Waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane. Maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii aan la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeray 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed.